Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Intiinaa ku jirtaa share gareeya, xog muhiimaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay yidhaahdo. 7 daqiiq kabacdi barnaamijka waan bilaabaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa soo dhawaada. Gaas Agost waa ku salaamay, salaan kaliya laaba. Maalmahan ismaynaan maqlin. Insha Allah iga qaba, markaan live ka baxaan kusoo wacaya hadduu Ilahay yidhahdo. Okay, waa bilaabaya barnaamijka insha Allah. Dadkiina gadaal ka soo galay gadaal baad ka dhegeysan doontaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa lala baxsaday wakti hore, 12 sano ka hor ayay ahayd. Hana Cilmi, wax ka jiraa ma jirto, wax ka jiraa, wax ka jiraa ma jirto, wax ka jiraa ma jirto. Ninka Maraykan buu kula joogaa, wax ka jiraa ma jirto, iska ilow. Xaqiiqada dhabtaana hadda idiin keenaya, wax ka jira arrintaas ma jirto. Oo babaraaniya Kumaar in adeertay kaliya laabaa ku salaama, salaan sare, salaan gobeed, salaan weliba laandheere. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta ay nacab iyo inta ay jecel, inta ay taageersanay, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay dhammaanteen kheyrkeeda hayna siiyo. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay inaan idinla wadaago Soomaalidu hadallo badan ayay iska shubaan. Qof waliba YouTube buu iska soo galaa ama Facebook buu soo galaa, isagoon xog niyo waxma haynin, guri madowna ku xidhan, meel la aan baadhin ayuu hadalla iska soo shubaa. Okay, saa la socoteen, waxaa magaalada Kansas ka dhacay dil shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay aad iyo aad uga naxeen. Dilkaas oo ku dhacay laba wiil oo walaala ah oo xaafidal Qur'aan ah oo Soomaaliyeed, midna da'diisa 14 tahay, midna 15 tahay. Waxaa dilka u geystay walaalkood oo ay isku hooyo yihiin, xagga aabbana ay ilmaadeen ruma ka yihiin. Qisadu qiso aad u xanuun badan ayay ahayd, shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad adduunweynahoo dhan aada looga anfariiray. Wiilka dilka geystay, saa la socoteen, agoon buu ahaa. Da'diisu waxay jirtay 20 sano. Waxa uu la dhashay laba gabdhood. Hooyadiis oo saddex caruura haysata oo isagoo ka mid yahay ayaa adeerkiis aabihii la dhashay, hooyadii dumaal. Waxay u dhashay labadii wiil ee dhintay iyo wiil kale. Magaalada Kansas ayay degnaayeen. Kabacdi waxaa dhacday in gabadh agoontii ka mid ah la yidhi wuu kufsaday. Markii xaaladdu halkaa marayso, gabadhii dhowr jeer arrintii lagu soo celceliyey, uur baa soo baxay, uurkii gabadhii laga soo xaaqay. Maamadii waxa ay tagtay masaajidka, waxayna u sheegtay in ninkani uu kufsaday gabadha, waxaa ku sameeyey. Culimadii maysan report garaynin wax booliisa, maysan wicin dowladdii. Just waxay ku yidhaahdeen maamadii, Allahu naxariistee, iska fur, diin ku haysaa ma jirto, iska caydhi. Way caydhisay. Markay caydhisay, gurigii bay ka bedelatay. 2008kii mise 9kii bay ahayd, intiina la socotay, waxaa la dilay maamadii, Allahu naxariisto. Daaqadaa looga soo galay. Dilku markuu maamada dhacayay baa layidhi wiil yar oy dhashay oo ugu yar ayaa la joogay. Muddo wax baaritaan socdo socdo socdaba, waxaa la qabtay ninkii, waa la xidhay, caruurtii waa la kala qaatay, reerkiina waa kala wada daateen. Caruurtii qolaba dhinac ayaa qaadatay, wiilashii dhimanayay eedadooda qaadatay, qoladan kalena qolof dagaala iyo waxaas ayaa qaatay.
Arrintii waxay soo jiitantaba, ninkii waa la xidhay, muddo 5 sanaa ayuu xabsi ku jira. Haddaba dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan la wadaago xog aada u muhiima. Sometimes waxaa loo baahan yahay in aad xaqiiqada dhabta ah iyo sida wax ku jiraan aad ogaato. Waxyaalo badanna maanta waa idin fahamsiinaya, waanaad ii garaabi doontaa. Waxaa la yidhi ninkii markii la xidhay muddo 5 sano uu xidhnaa, bail baa laga dhigay, guri baa la dhigay, waa lasoo bail out garay, lawyer qaaliyana waa loo qabtay. Intaas wixii ka dambeysay waxaa la yidhi ninkii waa fakaday, waxa uu aaday Soomaaliya, Soomaaliyu naag ku guursaday, waana dhintay. Siyaabo kala duwan ayuu dhintaa la leeyahay. Haddaba arrintaas ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo iyadoo cad oo aan wax murana iyo mirkimirkiga ku jirin. Ninkaasi mana dhiman, Soomaaliyana uma fakan. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, waana kulligiina hortiina hadda soo dhigaya. Ninkaasi waxaa loo qabtay lawyer qaaliya, guri baa laga dhigay, waana la soo bail out gareeyey. Lawyerkii loo qabtay wadamada waddankan Maraykanka, intiina joogta ee sharciga taqaana waa fahmi kartaa. Sometimes qofkii isagoo murder galay, isagoo waxyaalo badan sameeyey, ayaa haddana sharcigu wuxuu u shaqeeyaa qaabo kala duwan. Hadduu qofkaasi lawyer qaaliya uu helo oo uu qaabo kala duwan wixiina caddayn dhaba aan qofkii lagu haynin, qofkaasi waxaa la yidhahdaa guilty maaha. Haddaba inuusan ninkaasi fakanin, Soomaaliyana aadin, Ameerikana aanu ka baxsan, maxaa xaqiiqaa oo Cabdixakiinow aad dadka Soomaaliyeed u sheegaysaa? Intiina caqliga la saaxiibka, ii farfadhiista, ii farfadhiista. Okay, waxaa xaqiiqada aan idinku sheegayaa inuu ninkaasi Maraykan ku sugan yahay, magacana bedeshay. Sideedaba qofku marka uu markhaati furo, maxkamad uu ka markhaati furo, waxaa la yidhaha witness protection, yacni oo la ilaaliyo, yani inaan qofkaas waxba la yeelin. Waxaa laga bedelaa magaca, wuxuu ka guuraa addressku deganaa, waxaa laga bedelaa dhalashada, everything. Qofkaas meeshii lagu yaqaanay, stateku deganaana waa laga raraa. Okay, wiilkan Soomaaliyeed eed wada arkasaan waan idin tusayaa sawirkiisa, aad baan idin tusayaa. Okay, xogtaani waa xog aad yaabi doontaan, madaxana qabsan doontaan. Okay, ninku waa ninkaas, ninku waa ninkaas. Okay, sawirkani waa markii la xidhay ee gabadha yar xitaa la yidhi waad kufsatay, ee la yidhi baaritaankii la sameeyey. Haddaba inuusan ninkaani fakanin oo Maraykan ka bixin, Cabdixakiinow, maxaad caddayn shacabka Soomaaliyeed ku haysaa? Shacabka Soomaaliyeed soo farfadhiista. Waddanka Maraykanka waynu joognaa, intiina joogta. Qofku marka uu galo dembi dil ama kufsi ama dhac ah, maxkamad uu lahaa inta lasoo bail out gareeyo oo bail lagu soo saaro, maxkamaddii oo socoto u fakado, maxaa la sameeyaa? Dadka Soomaaliyeed maskaxda ka shaqaysiiya. Maxaa la sameeyaa? Qofku markuu maxkamaddii gooyo, waddankii uu sharciga ku haysta Maraykan uu deganaa Kansas oo dacwadi kaga socotay, inuu ninkaasi Maraykan joogo waxaan idinku xaqiijinayaa ilaa iyo habeen hore waxaa la sameeyaa, waxaa la geliyaa most wanted. Stateka uu joogo qofkaasi waxaa la geliyaa most wanted, number one. Number two, warrantkii, warrant arrestka loo gooyey qofkaas waa public. Labadaasi waad arki kartaa. Qofku hadduu fakado Maraykan oo uu Maraykan ka baxsado oo uu maxkamad lahaa, weliba ninkan dembiyada lagu eedeeyey dembiyo waaweyn bay ahaayeen. Number one, inuu gabar yar oo 12 sano jirta oo walaalkii dhalay oo agoona uu uureeyey. Number two, inuu dilay xaaskiisii.
Waa big, waa wax weyn. Guri baa laga dhigay, lawyer baa loo qabtay, lawyerkii baa difaacay, waxaana layidhi kiiskii dismiss. Taas caddaynta waxaan idinku hayaa oon idiin soo bandhigayaa. Oon idinku soo bandhigayaa shacabka Soomaaliyeedo, ilaa iyo habeen hore, ileen markii la xidhay ee gabadha lagu eedeeyey wuu ku jiraa recordka. Maxaa loo waayay most wantedki? Maxaana loo waayay warrant arrestki? Ma isweydiiseen? Markaa qofku Maraykan hadduu ka fakado, waxaa jira waxa la yidhaahdo state most wanted. State most wanted, yacni stateka uu qofkaasi dembiga ka galay ayaad qofka magaciisii baa Google la gelinayaa. Waxaa lagu qorayaa last namekiisii, first namekiisii, last namekiisii iyo first namekiisii, wuu kuu soo boodayaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo waddanka oo dhan most wanted, American most wanted. American most wanted marka uu stateka ku jiro, qofku markuu ku jiro stateka muddo gaaraysa ilaa iyo 6 sano, 7 sano, ayaa waxaa la geliyaa American most yani wantedka guud, yani inuu meesha waddanka oo dhan ninkaas laga raadinayo. Qof ii sheegi kara, ilaan waa kan magacaan iyo sawirkan waa soo saarnay, qof maanta soo saari kara, qof maanta soo saari kara ninkan in uu ka fakaday Maraykan, Kansas uu ka baxsaday, yaa jira? Yaa sheegi kara? Qof keeni karaa inaguma jiro. Qof keeni karaa inaguma jiro. Taasi maxay ku xaqiijinaysaa? Taasi waxay ku xaqiijinaysaa in lawyerkii loo qabtay uu lawyer qaali ahaa. Guri baa laga dhigay. Gurigii markii laga dhigay, ninkii wuu soo baxay. Kiiskii dismiss baa la yidhi, bacdamaa yani stateku deganaa ay kaga dhacday fadeexad. Wuxuu xaq qofku u yeelanayaa in laga bedelo magaca, stateki uu ka guuro. Ninkan wejigiisa meel aan ku arkayba ilaa iyo habeen saddexaad, ilaa iyo habeen afaraad waan yaabanaa. Wejigaan meel igaga soo horbaxay, ama mediaan ku arkay ama waxaan ku arkay, ii sheeg, Minnesota. Okay, waxaa xaqiiqa ah oo aan muran ku jirin, dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin muran, yacni inay murmurmaan, inay wax sheegaan, in qof waliba intuu uu soo maqlay uu sheego babababa. Ninkan magacii kiiskii waa lagu waayay, labadii kiis, kiiskii dilka iyo kiiskii kufsigaba. Lacag qaaliya lawyer loogu qabtay, ehel buu ka dhashay, reer buu ka dhashay, dulmi baa lagu difaacay, wixii la doonaa loo sameeyey, waa lagu waayey. Statekiina wuu ka tegay, wuxuuna bedeshay magacii daasad. Qofku witnesska markuu meel markhaati ka furo, magacu bedelanaya, statekaasna waa laga kaxaynaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas 40 sano inaanay qof Soomaaliyeed ayna is arkinba. Ninkaani waa nool yahay, Maraykanna kama bixin. Muran ku jira oo caawa qofkii Soomaaliyeed ee ka murmi karo, qofkii Soomaaliyeed ee caawa ka murmi karo oo odhan kara ninkani Soomaaliya aada maxkamaddu ka baxsado. Okay, easy, Google garee, Kansas tag, Googleka geli first namekiisa, last namekiisa, ilan kaba waan soo saarnay. Geli most wantedka, fiiri, ma ku jiraa? No, Kansas buusan ku jirin, Americuusan ku jirin. Magaciisu wax meel uu ku jiro oon ahayn waxaan kiiskaas ahayn ma jirto. Ninkaani Minnesota, ninkan Minnesota inaan ku arkay ayaan jecla 85%, 85%. Shaksigan kama bixin waddanka Maraykanka, dembigiina waa lagu waayay. Arrin kale oo waxaan idiin sheegayaa iyadana aad yaabi doontaa. Meesha horta wixii ka dhacay oo dhan waxay ahaayeen kheyral caqliga oo ummaddu ay aad ula yaabtay. Horta ninka kiiskiisaan ka baxaya, dadka Soomaaliyeed, iyadoon la murmin, Soomaaliya lagu dilay baan maqlay. Cabdiqaadir Xirsi, okay, Soomaaliya lagu dilaad maqasha, soo maaha? Soomaaliya halkan inaga dhig. America maxkamaddii buu ka cararay, soo maaha? Ninkan wuu cararay.
Markii lasoo bail out gareeyo cararay. Qofka America ka carara, maxkamadda stateka uu ka carara, most wanted la geliyaa. Qof igula murmi karaa ma jiro. Markuu 6 sano ilaa 7 sano ku jirana, waxaa la geliyaa waddankao dhan American most wanted baa la geliyaa. Waxaad arki kartaa warqadda search warrantka lagu soo xidhayo. Waxaad arki kartaa weliba waxaa lagu qorayaa, fiiriya, weliba waxaa lagu qorayaa. Okay, Nasre Axmed waxay tiri magacuu bedeshay. Yes, Nasre, waa kugu raacsana, magacuu bedeshay, laakiin dembigii waa lagu waayey Kansas. Taasa xaqiiqa ah. Haddii dembigii lagu waayey oo lagu waayey dembigii, yani wuxuu xaq u leeyahay inuu magacii bedesho, statekiina ka tago. Intiina Maraykan joogta waa ila fahanteen baan u malaynayaa. Yes or not? May fahanteen? Dadka meelahaas kale ka qaylqayliya, no. Laakiin waxa weyan xaqiiqada dhabta ah, ninkaani magacii buu bedeshay, wuxuuna ku guulaystay labadii kiis, kiiskii kufsiga iyo kiiskii dilka, labadiiba uu ku guulaystay. Okay, qof keeni karaa ma jiraan inuu ninkani uu ku jiro most wanted? Magaciisaan idiin sheegayaa, geliya Google, soona baara. Xuseen E Axmed baa la yidhahdaa. Waa kaa magaciisii. Waa kaa magaciisii, soo baara, Kansas most wanted geliya. Markaa gelisaan magaca, hadduu idiin soo baxo, dee ninkaasi waa carar, waddanka waa ka tegey. Laakiin haddaad warqaddii warrantka arki weydaan, warrant arki weydaan, ood arki weydaan most wanted, weliba abaalmarin bay bixiyaan stateku qofka most wantedka ah ee maxkamad ka carara. Weliba ninkan labada kiis kiisas waaweyn bay ahaayeen. Ee maxkamad ka carara, abaalgud ayaa lagu soo qoraa. Intaasaa laydin siinaya, qofkii arkow soo sheega. Isku soo wada duuduub, ninkaani ma dhiman, Maraykanna kama fakar. Cabdiraxmaan A K Cali, waxaa jirta habarwadaagtee Nuurana waa soo gashay. Cabdiraxmaan, waxaa jirta waddankan Maraykanka sharcigiisu wuxuu u shaqeeyaa qaabab aad u badan. Waxaa laga yaabaa ninkan in wax DNA haba yaraatay in la waaye, laga yaaba inuu ficilkii sameeyey, laga yaaba inuu dilay maamadii, laga yaaba inuu kufsaday, laakiin waxaa laga yaabaa in yacni wakhtiga uu kufsiga geystay waxyaalo kaloo badan ay ka dambeeyeen. Sidaa darteed ninkan guri baa laga dhigay. Guri markii laga dhigayna waxaa loo qabtay lawyer qaaliya, wuuna ku guulaystay kiiskii. Kiiskii markuu ku guulaystay, kuma sii noolaan karo statekii ay masiibada ka dhacday ee xaaskiisii la yiri waa dishay, ee la yiri xaaskiisii la yiri waa dishay, ee gabadha adeerka u ahayd, agoonta ahayd baad kufsatay. Kuma sii noolaan karo, bulshadii lama joogi karo. Sidaa darteed qofku wuxuu codsan karaa inuu magacii badasho, statekiina uu iskaga cararo oo uu ka tago. Waayna dhacdaa Maraykan qof baan 40 sano cidi arki karin oo magaca loo bedelaya, statekana loo bedelaya. Wejigaana weji ugu cusub maaha inuu ninkaa nool yahay, Maraykan gudihiisa uu joogana. Qofkii Soomaaliya ee muran ka qabo, baxoo Google gal, waxaad gelistaa Kansas most wanted, ninkan ma ku jiraa? Warrant arrest ma u go-an yahay? No. Booliiska miyaad ka maqasheen wuu fakada? Qof ka maqle ma ii sheegi kartaan? Ma jirto. Okay, ina Maxamed. Okay, ina Maxamed, waynu wada joognaa Maraykanka. Mexica tiriye, meeshu doona hadduu galo, most wanted ma la soo gelin lahaa? Yes or not? Abaalmarinna lagu soo qori lahaa qofkii soo sheega? Soo laguma soo qoray? Markaa ninkaani, okay, Safiya Aadan waxay tiri xagguu joogaa qofku? Addressku wuxuu bedelan karaa stateku joogo, magacana wuu bedelan karaa, sida lagu helaana waa adkaanaysaa. Ninkan laakiin wejigiisa iguma cusba. Ninkan Maraykan gudihiisu joogaa, dembigiina waa lagu waayey. Taas qof Soomaali waxaad keentaan meel la yidhi guilty ay ku qoran tahay in lagu xukumay oo uu fakaday, ma jirto. Ta kale, mid kale ogaada, booliisku waxay odhan lahaayeen markay warbixinta newsada soo qorayaan, ninku maxkamad buu lahaa, kufsi buu geystay, xaaskiisu dilay, wiilku adeerka u yahay tanuu ka cararay, tanuu ka xanaaqay, ninkaasi waa cararay iyay odhan lahaayeen. Waxay soo saari lahaayeen newsku most wantedka, waxay odhan lahaayeen ninku waa fakada.
Sababtuna ta newsyadaaba soo bandhigi lahaa intaan dad Soomaaliyeed raadiyeenba. Markaa taa waa taa. Ta labaad, taa halkaasaynu kaga gudubnay. Ninkaan waa nool yahaa, Maraykan buunu kula joogaa, tolkiisaana badbaadiye, gurina waa ka dhigeen, lawyer qaalin waa u qabteen, kiiskiina uu ku guulaystay. Number one. Number two, qofkii muran ka qabowna magaciisa qaado, Google gal, soo raadi. Okay, Axmed waa iska yaacasa inaad balo baan kugu qabanaya mar dhow, mar dhow baan balo kugu qabanaya. Okay, qofkii muran ka qabowna raadi. Ta labaad, 2009kii mise 2008kii. Okay, Axmed oo iska yaacinaada, Ilaahay baa ku soo celiyey. Sug, suga, suga, Axmedka waad iska yaacad. Okay, 2009kii mise 2018 mise 2019 maxaa ka dhacay Kansas? Masaajidka wiilashu tujinayeen maxaa ka dhacay? Taasna inaan idinla wadaagaan rabaa. Horta Soomaaliyay, dulmigu waa wax aada u xun, run ahaantii wax aad u xun. 2019kii mise 18kii waxaa dhacday Hanad oo ahaa wiilkii dilay walaalkiis, labada walaaladiisa, ayaa waxa uu toorey la dhacay meel gas stationa wiil Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed tooreydii markuu la dhacay, wiilkii waxa uu noqday paralyzed, naafuu noqday. Qoyska wiilka qoys iska danyariya waxaasay ahaayeen. Masaajidka maanta wiilashu tujinayeen, wiilashu imaamyada ka ahaayeen laftiisa yaa waxaa looga ururiyey Hanad $100,000 oo aan ku jirin bail outkii. $100,000 oo aan bail outkii ku jirin yaa masaajidka gudihiisa laftiisa laga ururiyey. Lawyer qaaliya Hanad loo qabtay, weliba 2019kii weeyaan. Lawyer qaaliya loo qabtay. Lawyerkii qaaliga ahaa markii loo qabtay, gas stationka kaamaradihiisii iyo wixiisii ma shaqaynayn, gas stationska ool iyo waxaasu ahaa. Lawyer qaaliya loo qabtay. Lawyerkii qaaliga ahaa markii loo qabtay, waa lagu guuleystay kiiskii. Lacagta waxaa laga ururiyey Cabdul Farake, haddaadan rabin inaan ku block garay, meeshaan iska fadhi. Lacagta waxaa laga ururiyey masaajidka Ubaxay. Hanad waa wiilkii labada wiile walaaladii dilay. 2019 mise 18, I think 19 inay ahayd. Iyadana waa idiin keeni doonaa waraaqaha. Wiil buu tooreeyey, wiilkii paralyze buu noqday. Wiilkana wuxuu ka dhashay reer danyar ah. Kabacdi masaajidka maanta wiilashu tujinayeen iyo qabaa'ilkii joogay, dadkii joogay Kansas ee reerka ahaa ayaa dhaqaale aad u badan ururiyey. Dhaqaalihii markay ururiyeen, Ismaaciil waa ku tuuraya, wax yar baad isugaysaa. Dhaqaalihii markay ururiyeen, $100,000 bay noqotay. Hanad lacagtii bailka lagu soo dhigay, lacagtii bailka lagu soo dhigay oo aanay ku jirin 100,000 lawyerkaa qaatay. Bailkana iska hadalkiisaba dhaaf, bannaanka ayaa lasoo dhigay. Kiiskiina ku guulaystay. Wiilkii Soomaaliyeed ee tooreyda lala dhacay ee reerka iska danyarta ah ka dhashay, adinka inuu qabiil weyn ka dhashay u malayn maayo, waa soo baari doonaa isagana qabiilkiisa, waa idiin keeni doonaa. Waa paralyze maanta, waa naafo, xubnaa go'ay.
Weliba waraaqahaas inaan idinla wadaagi doonaan jeclahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo ciidda ka bacdi inaan idin soo saari doono ayaan jeclahay. Xanad waa soo baxay, dembigii baa lagu waayey. Waxaa lagu adkaystay ninkan aniga ma dilin, gas station kameradiisa ma shaqaynayn, wax witness lama haynin. Lawyer qaaliyo aad iyo aad u qaaliya ayaa la qabtay, 100,000 ee dollar ku soo baxay bannaanka. Lacagtana waxaa laga ururiyey qabaa'ilkii magaalada joogay iyo masaajidka ay arrintu ka dhacday. Masaajidka laftiisa hadda kahor waxaa ka dhacdo, waad maqasheen, wiil Soomaaliya ayaa nin reer Minnesota oo waalnaa oo layiri gaal buu ahaa oo Minnesota ka dago, maskaxiina wax u dhinaayeen, uu wiilkii oo maqribkii tujiyey, cishihiina u socda uu ku dilay. 40 sana ninkaana lagu xukuma. Marka run ahaantii arrintaas uu Xanad uu wiilka naafada ka dhigay, uu wiilka naafada ka dhigay, uu tooreeyey, lacagta masaajidka laga gura 100,000 ba ahayd. Kiiska waa lagu guulaystay, Hanad waa soo baxay. Wiilkii Soomaaliyeedna maanta qoyska danyarta ka dhashay, qabaa'ilka weyn aan ka dhalin, waa naafo, xubnaa go'ay, wuxuuna jiifaa gurigooda oo ku yaalla magaaladaas. Ugu dambeyn barnaamijka waan soo gabagabaynaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in arrintan idiin sheegay ee ah ninkan ma fakaday, Maraykan ma ka fakaday, miyo Soomaaliya ku dhintay, ma Soomaaliya aaday? Ninkan Soomaaliya ma aadin, most wantedna kuma jiro. America sharcigeeda qofkii yaqaana, intiina halkan ku jirta badidoo inta ugu badanoo maanta ay fahanteen. Magacaas qaada ilaa iyo habeen hore most wanted kana idiin soo boodaya kiiska. Waxaan idiin soo boodaya inuu cararay. Saxaafadda gobolku deganaabaan soo qorin, cid soo qorta ma jirto, walaa war arrest baa la arki karaa, wax la arki karaa ma jirto. Markaa sharciyan ninkaani magacii uu bedeshay, kiiskiina uu ku guulaystay. Labadii kiis, kiiskii dilka iyo kiiskii kufsiga, labadiiba uu ku guulaystay. Wuxuuna joogaa wadanka Maraykanka, meel unbuu joogaa. Wejigaana waa wejigu yaalla. Insha Allah wixii xogee soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.